Culus oo gilgilay magaalada Muqdisho, fashilka laamaha amniga oo bannaanka yimid, Xasan Sheekh oo xaalad adag wajahaya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, qaraxyo culus ayaa caawa gilgilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli ay u muuqdaan inay isdhigteen hay-adihii amniga qaabilsanaa ee magaaladan gacanta ku hayay. Shacabka caasimadda Muqdisho ayaa mar qura maqlay dhawaqa jug culus oo dhowr degmo laga kala maqlay, kuwaas oo lasoo xaqiijiyey in badi ay yihiin qaraxyo dheemisha, halka kuwa kalena ay yihiin qaraxyo rasmi ah. Inkastoo laamaha amniga ay shaaciyeen in la fashiliyey dhagartii argixisada, haddana magaaladan oo booliis badan, nabad sugid dharcad ah iyo sidoo kale kaamirooyinba leh, in weli Muqdisho Shabaab ay weerar ka geysanayaan waa astaan kale oo muujinaysa in amniga caasimadda ay weli gacan ku jirin, islamarkaana hay'adaha amniga ay isdhigteen. Faahfaahinno hordhac ah ayaa laga helayaa qaraxyo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyin kooban sida Yaaqshiid, Waaberi iyo qaybo ka tirsan caasimadda. Goobjoogayaal ayaa dhaanka wararka u xaqiijiyey in qaraxa koowaad uu ka dhacay isgoyska Dabka, gaar ahaan agagaarka saldhigga booliiska ee degmada Waaberi, halkaas oo la sheegay in bac walxa qaraxa ku jira la dhigay, islamarkaana ah intii ciidamada amniga ay ka xirayeen waddooyinka dadka, islamarkaana la wacayay qolada mina baarista ayaa la sheegay in qaraxaas uu dhacay. Inkastoo saldhigga booliiska Waaberi uu xaqiijiyey in qaraxaasi wax khasaaraha uusan geysan, islamarkaana uu ahaa dheemish keliya, jugtiisa iyo qiiqa ay dadka u moodeen qarax culus, waxayna sheegeen in ay fashiliyeen weerarkaasi. Qaraxan oo noociisu wuxuu ahaa miinada waddada dhinaceeda la dhigo, waxayna ku jirtay bacmadow, sida ay inoo sheegeen laamaha amniga iyo dad goobjoogyaal u ahaa xilliga falka uu dhacayay. Qaraxan waxaa la dhigay bannaanka hore ee meherada jalaatada iyo macmacaanka lagu iibiyo oo lagu magacaabo Aadan 19, waxayna ku taallaa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay in qaraxaas meesha la dhigay, kadibna waxaa la xiray waddada, waxaana laga agfogeeyey dadkii, kadibna waxaa la dalbay miinabaar, balse intii uusan iman miinabaarkii ayay qaraxday qaraxyadii halkaasi dhigeen kooxda argixisada. Dadka aan la hadalay waxa ay noo xaqiijiyeen in qofina aysan waxba ku noqon qaraxa ka dhacay Dabka, balse waxaa jira qaraxyo kale oo laga soo sheegayo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana dhanka iyo degmooyinka Yaaqshiid iyo Boondheer ayaa sidoo kale la sheegay in ay ka dhaceen qaraxyadan, balse laamaha amniga weli lagama helin xog dhammaystiran oo la xiriirta khasaaraha iyo noocyada qaraxyada ka dhacay Boondheere iyo Yaaqshiid. Waxaa jira warar laga soo xigtay hay'adaha amniga balse aan rasmi ahayn, kuwaasoo tibaaxaya in walxaha qarxa ay yihiin dheemish, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in qaraxyada qaarkood ay ahaayeen kuwa run ah oo dadku ay dareemeen gugaca iyo culayska qaraxaasi uu geystay, inkastoo dhimasho iyo dhaawac intuba aysan jirin. Amniga magaalada Muqdisho ayaa soo hagaagayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana meel kasta la dhigay ciidamo baaraya dadka iyo gaadiidka. Dadaalka hay'adaha amniga ayaa meesha ka saaray weeraradii qawaariijta ka geysan jireen caasimadda, balse weli Muqdisho waxa ay beylaha u tahay weerarada argixisada oo xilli kastaahi si dhow maleeshi ah caasimadan dhibaatooyin uga geysan kara shacabku dhaqan magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga ayaa inoo xaqiijiyey in hadda ay wadaan baaritaano xooggan oo ku aadan wixii ka dhacay caawa Muqdisho, iyagoo sheegay in howlgallo culus laga bilaabayo magaaladan si ugu yaraan loo xaqiijiyo ammaanka 40 milyan ee ku dhaqan caasimadan, kuwaas oo ka badqabay weerarada argixisada tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii SYL. Al-Shabaab ayaa hadda u muuqataa in weli si nafla caari ah ay shacabka u gumaadayaan, iyagoo weli raba daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, balse magaalada Muqdisho waa ay ku adkaatay argixisada inay ka geystaan weeraro qaraxyo ah oo baabuur ku raran, marka laga reebo kuwo mararka qaarkood dhaca oo loo fududeeyo. Hase yeeshee weli waxay u muuqataa in laamaha amniga ee dowladda aysan jirin isku xirnaanshiyo iyo ka hortago iyo sidoo kale helidda akhbaaraadka weerarada ku socda magaalada Muqdisho. Taasina waxay sahashaa in kooxda argixisada ah si fudud caasimadan ay qaraxyo uga geysato.
Dadku waxay isweydiinayaan, iyadoo magaaladan ay joogaan booliis badan, nabad sugid aad u tiro badan, magaalada oo dhanna kaamirooyinka CCTV-ga ku xiran yihiin, sidee loo arki waayey dadkii walxaha qarxa waday? Sidee ayayse ku dhacday in ay qarxaan waxyaabahan iyadoo ay magaalada dhan ciidan iyo kaamirooyin ay wada yihiin? Waa su-aasha ilaa iyo hadda dadka looga jawaabi laayahay, balse hay'adaha amnigu ay sheegeen in baaritaano ay bilaabayaan. Fashilka laamaha amniga ayaa bannaanka yimid, waxayna u muuqataa in tan iyo markii isbeddel kooban lagu sameeyey taliska hay-adda nabad sugidda weli caasimadan amnigeedu uusan fadhin. Iyadoo taasi ay jirta, haddana waxaa jira iskutuur dhanka laamaha amniga ah, sida booliiskii nabad sugidda oo isku haya sugidda amniga caasimadda, iyadoo dhanka saaxiiba uu sheeganayo awood dheeri ah. Taasina waxay keentay mararka qaarkood si fudud kooxda naflacaaliga ah ay u baabi'iyaan shacabka Soomaaliyeed. Booliiska iyo nabad sugidda ma jirto wada shaqayn weyn oo ka dhexaysa, marka laga reebo in inta badan jagboontiyada magaalada lagu wareejiyay ciidamo nabad sugidda, haddana weli way dhacayaan weerarada argagixiso, waxayna tani u baahan tahay qorshe culus in la dejiyo oo amniga caasimadan looga ilaalin karo dhagarqabayaasha raba inay laayaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah, iyadoo lasoo sheegay in madaxweynuhu ku jahwareersan yahay xal u helidda siyaasadda arrimaha gudaha oo hadda meel heer sare ah maraysa, una muuqato in ay kala tegayaan maamuladii dalka iyo dowladdii dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay inuu wado qorshe culus oo uu ku doonayo in uu wax uga bedelo hanaanka siyaasadda ee waddanka, aadna uu soo dhaweysto xubnaha mucaaradka ah haddii ay ahaan lahaayeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowlad goboleedyada, taasoo Xasan Sheekh hadda ku qasbaysa in miiska wadahadalka ugu soo laabto, isagoo markii hore ku adkeysanayay qorshihiisii ahaa looma joojinayo iyo arrimo kale, taasoo maanta keentay in heerka siyaasadda ee Soomaaliya meeshii ugu sarreysay ay gaarto. Madaxweynaha ayaa hadda la filayaa in ergooyin siyaasadeed uu u diro hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo isagu buddhig u ahaa khilaafka siyaasiga ah ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaana la sheegay in Xasan uu qorsheynayo in si kasta la xaliyo Siciid Deni, iyadoo Danina uu ku dhegan yahay in walaalkii laga dhigo safiirka Imaaraadka, wiilkiisana lagu daro guddiga ee tamarta iyo shidaalka, taasoo haddii ay dhacdo Siciid Deni uu aqbalayo la shaqeynta dowladda Xasan iyo in uusan ka hor imaan mar dambe. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wadaa dadaallo kale oo siyaasadeed oo uu ku doonayo in xal waara looga gaaro arrimaha masiiriga ah ee laysku hayo, sida arrimaha dastuurka oo uu rabo in la fariisto mucaaradka. Haddii arrimaha gudaha dalkan uusan xalin madaxweyne Xasan, waxaa naga faa'iidaysan doona cadowga dibadda ee iyagu rabaa in dalkeenna iyo dowladnimadeenna ay burburiyaan, waxaana dhammaan dhibaatooyinka jira buddhig u ah Villa Soomaaliya oo waddo qaldan qaaday, dalkii iyo dadkiina kala geysay, taasoo maanta walaac weyn ku abuureysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.